Malada la dhacaysaa dhibco madow, haaro ama midab aan isku mid ahayn oo wejigaaga ka muuqda. Ma rabtaa inaad ogaato sababta ay haarahani u soo baxayaan iyo sidaad uga takhalusi karto si aad u hesho maqaar dhalaalaya? Ha welwelin, muuqaalkan waxaa si qoto dheer kuugu sharixi doonaa maxaa keena haaraha wejiga, sida loo daaweeyo. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa daawooyin dabiici ah iyo daawooyin caafimaadba si aad ugu raaxaysato maqaar siman oo qurux badan. Waa maxay haaraha wejiga? Haddaba, si aan si fiican ugu fahanno waa maxay dhab ahaan haaraha wejiga, oo sidoo kale loo yaqaano dhibcaha madow, waa midab ka duwan midabkaaga oo maqaarka ka soo muuqda. Waxa ay soo baxaan marka unugyada midabeeya wejiga ee loo yaqaano melanin ay si xad dhaaf ah u shaqeeyaan oo ay ku ururaan hal meel. Tani waxa ay keenaysaa inay halkaasi ay ka dhalato dhibco madow, haaro ama midab ka duwan midabkaaga. Dhibcahaas badankoodu ma ahan kuwo halis ah, laakiin waxay dad badan ku keenaan raaxa darro iyo xitaa inay kalsoonidoodu lunto. Sababaha keena haaraha wejiga. Inaan fahanno sababaha ay haaruhu kugu soo baxayaan waxay kaa caawin kartaa inaad hesho daaweynta saxda ah. Sababaha ugu muhiimsan ee keena waxaa ka mid ah qorraxda. Tani waa sababta koowaad. Shucaaca UV-ga ee qorraxdu waxa uu sababaa in unugyada maqaarku ay soo saaraan melanin badan si ay iskaga difaacaan waxyeellada. Tani waxa ay keeni kartaa dhibco madow iyo haaro. Hormoonnada. Isbeddelka hormoonnada ee ku yimaada jidhka, gaar ahaan xilliga uurka iyo xilliga caadada, ama isticmaalka kaniinada ka hortaga uurka, waxay sababi kartaa iyaguna haaro. Dhaawacyada wejiga. Marka maqaarkaagu uu dhaawacmo, sida finanka, cuncunka ama jeexjeexyada, maqaarku waxa uu soo saaraa melanin badan inta uu bogsanayo. Tani waxay keeni kartaa dhibco madow iyo haaro. Hiddo-wadayaasha. Haddii waalidkaa ay ka soo bixi jireen haaro, waxaad halis ugu jirtaa inaad adiguna ay kaa soo baxaan. Sida loo daaweeyo haaraha wejiga. Nasiib wanaag, haaraha wejiga waa la daaweyn karaa. Waxaa jira hab badan oo loo xakameyn karo ama looga takhalusi karo, waxayna u kala qaadi doonaa laba qaybood: daawooyin dabiici ah iyo daawooyin caafimaad. Daawooyinka dabiiciga ah. Liin dhanaanta. Liin dhanaantu waxa ay leedahay astaamo maqaarka ifiya. Ku mari suuf yar oo liin dhanaan ah haarahaaga, kadibna ku dhaq biyo qandaca 10 daqiiqo kadib. Aloe vera ama dacarta waxa ay leedahay maadooyin bogsiiya oo dejiya maqaarka. Ku mari dacar nadiif ah haarahaaga si ay u dejiso ay u bogsiiso. Baradhada. Baradhadu waxay leedahay enzyme si dabiici ah u dejiya maqaarka una iftiimiya. Jarjar baradhada oo kadibna ku mari meelaha ay haaruhu ku yaallaan. Daawooyinka caafimaad. Kariimyada maqaarka ifiya. Dhakhtarkaagu waxa uu kuu qori karaa kariimyo maqaarka ifiya oo ay ku jiraan maadooyinka loo yaqaano retinoid ama vitamin C. Kuwan waxay kaa caawinaysaa inay maqaarkaagu uu yareeyo soo saaritaanka melaninka. Sidoo kalena dhakhtarkaagu waxa uu kuu qori doonaa daawooyin kale oo ka hortagaya inay soo baxaan. Talooyin muhiim ah oo lagaga hortagi karo haaraha. Kuwani waa qaar ka mid ah talooyinka ugu muhiimsan ee aad ku dhaqmi karto si aad uga hortagto haaraha wejigaaga. Isticmaal qorrax-celiye ama sunscreen waa tallaabada ugu muhiimsan. Mar kasta oo aad gurigaaga ka baxayso, xitaa hadday daruur tahay, isticmaal qorrax celiye oo ay ku jiraan 30 SPF ama ka badan. Ka fogow taabashada dhaawacyada maqaarka. Ha taaban maqaarkaaga, ha tuujin finanka ama dhaawacyada kale ee maqaarkaaga si aad uga hortagto inay ka tagaan dhaawacyo madow. Cun cunto caafimaad qabta. Yaree cuntada sonkorta leh oo kordhi cunista khudaarta, midhaha iyo biyo cabista. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like sii, share garee oo asxaabtaada la wadaag iyo qoyskaagaba. Commentiga noogu reeb wixii su'aala ama wixii faallooyin aad qabto. Subscribe-na ha ka ilaawin channelka. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.